Ururka Midowga Ardayda Jaamacadda Timacadde ayaa maanta si rasmi ah u dooratay hoggaan cusub oo noqon doona hoggaantii saddexaad ee xilkan la wareega. Munaasabad ballaadhan oo ay maamulka Jaamacadda Timacadde ay ku soo qabteen xarunta Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta gobolka, uqaal iyo marti sharaf kale, ayaa gooreynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Shabcaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa guddoomiye hore Midowga Ardayda Jaamacadda Timacadde, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Sangub oo ka muuqda run ahaantii xildhibaanada gobolka Gabiley, degmada Gabiley, oo noogu deeqay muraayadan maanta itixaamada lagu dhejiyo. Run ahaantiina markii wareegga aanu qabanay aan u tagnay, tafaasiir badanna aan u sheegnay, naga qaatay, laakiin noo suurtagal weyday inaan annagu ku noqonno haleel xaggayga awgeed, laakiin isagu noo ballan qaaday inuu wareeggaan xitaa wax nagala qabanayo. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkad, mar shanaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo run ahaantii iyaduna noo muujisay ahmiyadda gobolka u leedahay ardayda, si fiicanna noo soo dhaweysay. Waxaan ula tagnay markii u horreysay saddex project. Waxay qaadatay projectkii ugu weynaa, waxaana weeyaan kuraasta maanta barxadda jaamacadda yaalla. Oo run ahaantii iyadu gacanteeda annagu markaan soo qiimaynay, dhisaankiina soo deganay, lacagtu ay gacanteeda ku wareejiyeen, aynan aamineen, annaguna aan u qabanay. Mar saddexaad, mar lixaad waxaan u mahad celinayaa.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub iyo maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom Sheekh Maxamed Muumin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulley dadaal badan bay muujiyeen iyo waxqabad intii taalkooga ahayd bay tallaabsadeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaan arkayo waxa weeye waxyaaba badan bay ka dhawaajiyeen oo aniga laftayda igula socday. Waxa ay qabteen jaamacadday dee usoo kordhiyeen magac iyo maamuusba. Waxaana aan ognahay in kow ay isku xidheen jaamacaddii iyo dadweynaha.
Dinka fadhiyana aad baan u salaamayaa. Insha Allahu tacaala fogeyn maaye. Maanta waxa la yidhi ninku tabay, ninku tirsaday waad u tirsan tahay. Kow, maanta waxaynu ku jirnaa jaamacadaha dalka ama jaamacadda Somaliland, jaamacadaha Somaliland baynu ku jirnaa. Shalay kumaynaan jirin. Kolkaad meelaha kala tagtana, Hargeysa tag, Burco tag, Boorama tag, arday reer Gabiloo jaamacadda ka buuxdaad ugu tegaysa. Waa Ilaah mahadii subxaana wa tacaala.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Timacadde iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa gabagabadii mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ardayda Jaamacadda Timacadde, iyadoo halkaasina ardayda Jaamacadda Timacadde shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo lafdhabar u ah Jaamacadda Timacadde. Geesta kalena Maxamed Xaaji Cabdi Camir oo kamid a qurbajooga gobolka Gabiley ayaa deeq buugaaga soo gaarsiiyey Jaamacadda Timacadde. Maxamed Xaaji Cabdi Camir oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxa
Aan kusoo talo ee ay tahay bugaagta insha Allah tan u noqon mayso.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay islamarkaasina mahadnaq ballaaran usoo jeediyey guddoomiye hore gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, badhasaabka gobolka Gabiley iyo xubno ka mid a maamulka Jaamacadda Timacadde oo dhammaantoodba ku ammaanay qurbajooga gobolka Gabiley si ay u garab taagan yihiin Jaamacadda Timacadde. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.